Dhan ee usoo tafaxeetay maalin in la dirira dalka xoreynaya, dal xoreeya leeyahay, dal intuu xoreynaya dal dumiye waaye. Marka waxaan leeyahay waa cambaaraynaynaa, waana cambaaraynaynaa. Runtiina waxaa la yaab loo kale in hubkii lacagtii dadkii dhulkii lagu barakiciyay masaakiinta ahaa ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhulkii ay dejisay ama ay siisay inta laga barakiciyay lagu gadayna in hub lagu soo gado suuq madow ah. Ilaahayna ha ka badbaadiyo waxaa maanta dalka duminaya. Marka dagaalkaas waa jiraa, waana ku fashilmeen, waana ku ceebaysan yihiin. Mana ceeb maba karteen, laakiin waa dhacay dagaalkaas, waa jiraa. Ciidamada ma weerarina Cabdirashiid Janan, asagaa intuu lacag la siiyey la yiri lacagta dhulka lagu gadgadaya inta la siiya la yiri tag dadkaas isku duuban oo dowladda oo dhisan oo kala dambeynta leh oo nabadda leh oo maxay ahayd weligaa Shabaab ma qabsana Beled Xaawo, inta Soomaaliya Shabaab ku jira ma qabsan. Nabadda ah soo dhibaatay dagaalka dhaxrid xabad ha ka dhex dhacdo si ay macnaha haddii ay intay joogi lahaayeen dadkaas nabad ku joogi lahaayeen Shabaab inuu qabsadaan noo rool camal ay dowladda u dhahdashi. Ciidamada Jubbaland aa jooga, iskuulaadka ay xoog ku jabsadeen marka hore ay kuwan oy dowlad ay dheheen jabsada gala ay dheheen waa laga wada saaray. Hal meel oo yaroo hadda isugu tageen meeshaas insha Allah haddii Ilaahay sidaan waraysiga dambe aan iswaraysan doono ama saacadaha soo socda iyagana isbeddel ka imaan doono.
Waxaa qadkii ku jira Xildhibaan Cabdinuur oo ka mid ah xildhibaanada ee kasoo jeeda Jubbaland, haatana ku sugan Kismaayo. Waxaan wax ka weydiin doonaa dagaalka ka soconaya Beled Xaawo. Xildhibaan, kusoo dhawow TV-ga Himilo, waxay inoogu warbixisaa dagaalka ka socda Beled Xaawo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay Anisa iyo TV-ga Himilo. Nasiib darra waaye runtii dagaalka maanta oo Xasan Sheekh ee ka wado maxay ahayd Beled Xaawo, Jubbaland, gobolka Gedo. Waana waxaa runta la yaab iyo ama kaaga dowladdii dhaneed ee waxay caadeysatay waxaan runtii Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda dhan dadka dhan ay la yaaban yihiin. Waa iyadoo runtii oo aad og tahay maxay ahayd maxuusleydii beesha Xawaadle oo 2 sano la dagaalamaysa ama 3 sano ku dhawaad Shabaab la dagaalamaysa, hal askari loo waayey iyo hal xabo rasaas loo geyn waayey in maxay ahayd halkaas inta la aado Laascaano fidna laga shido, maxay ahayd Galmudug, maxay ahayd Puntland dhibaato loo geysto, haddana inta ciidan diyaarad lagu soo qaada iyo nin maxay ahayd isagoo fashilmay ee haddana laga dejiyey Beled Xaawo, maantana xabad Beled Xaawo ay ka dhacdo, waxyaabaha nasiib darrada ay kamid tahay. Runtiina waa waxaa runtii laiskula xisaabtama doono. Adduunyadana waxaa waaye wax ku cusub waaye madaxweyne dhan ee usoo tafaxeetay maalin in la dirira dalka xoreynaya, dal xoreeya leeyahay, dal intuu xoreynaya dal dumiye waaye. Marka arrintaasayta waxaa waaye waxsan nasiib darro ah waaye. Inta ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah caafiyo, laakiin waa weerar cad oo qaawan. Midda kale, qofka bani aadamka ah waxaa la rabaa doqon dibir kama dheragtaa la yidhi. Tii asagoo og tii Beled maxay ahayd ka dhacday Raas Kamboni inuu saaka haddana Beled Xaawo haddana weerar ku qaado waa nasiib darro kale inteeda la eg. Maalin Ilaahay soo geliyana waxaa waaye waxa wuxuu isku laynaya waa dad maxay ahayd Soomaaliyeed iyo dad shacab oo barakicinaya iyo dad maxay ahayd waxba aan galabsano maalin walba iyagoo nabad u fadhiya, abaaraha jira iyo culeyska jira iyo noloshooda daala dhacayo maalin walba dagaal lagu hurinaya. Marka waxaan leeyahay waa cambaaraynaynaa, waana cambaaraynaynaa. Runtiina waxaa la yaab loo kale in hubkii lacagtii dadkii dhulkii lagu barakiciyay masaakiinta ahaa ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhulkii ay dejisay ama ay siisay inta laga barakiciyay lagu gadayna in hub lagu soo gado suuq madow ah oo reer ahaan loo soo gato ama si kasta loo soo gato lala soo maro maxay ahayd meelo laalaabyo ah ee haddana la rabay in dad lagu dhibaatay ina maanta lagu haayo maxay ahayd Puntland lagu qabtay isagoo oo maxay ahayd marba raadiyaha raadarka dansanaya. Runtii waxaan leenahay dalkan badbaadu rabaa, Ilaahayna ha ka badbaadiyo waxaa maanta dalka duminaya. Marka dagaalkaas waa jiraa, waana ku fashilmeen, waana ku ceebaysan yihiin. Mana ceeb maba karteen, laakiin waa dhacay dagaalkaas, waa jiraa. Sidaan ku hayn aniga maadaama aan Kismaayo joogo, laakiin dee gobolkeyga maxay ahayd iyo deegaankeeda xildhibaankaan u ahay. Marka wararka si toos aan weliba dagaalkaas ugu dhacay walaashay.
Ciidanka Jubbaland waxaa la sheegay inay weerareen Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya u magacaawday taliyaha ee NISA ee gobolka Gedo. Maxay tahay sababta ay ciidamada Jubbaland ay weerarka ugu qaadeen?
Ciidamada ma weerarin Cabdirashiid Janan, asagaa intuu lacag la siiyey la yiri lacagta dhulka lagu gadgadaya inta la siiya la yiri tag dadkaas isku duuban oo dowladda oo dhisan oo kala dambeynta leh oo nabadda leh oo maxay ahayd weligaa Shabaab ma qabsana Beled Xaawo, inta Soomaaliya Shabaab ku jira ma qabsan. Nabadda ah soo dhibaatay dagaalka dhaxrid xabad ha ka dhex dhacdo si ay macnaha haddii ay intay joogi lahaayeen dadkaas nabad ku joogi lahaayeen Shabaab inuu qabsadaan noo rool camal ay dowladda u dhahdashi. Saasay ahayd, asagaana weerarka qaaday, asagaana diyaaradda helicoptera la siiyey, isagaa daba dhibka bilaabay. Ilaahay mahadii haddana waxaa waaye gardarrada ma guulaystaa la yidhi, guushan anigaa iskale.
Marka gardaraale waa soo jabay, guushana reer Jubbaland iyo shacabka reer Jubbaland iskale. Marka waxaan dhihi lahaa dadka reer Jubbaland meel walbood joogtaan, waxaan idin leeyahay guntadoo ka kaca. Waxaa waaye waad u jeedaan weerar qaawan, maxay ahayd shalay Saaskaamburi ahayd, haddana Beled Xaawo waaye. Waad u jeedaan dowlad dhan Soomaaliya laga dhur sugayay inay Soomaaliya wax u qabato, waxay ku soo hartay xaggana Puntland dumi, xaggana maxay ahayd Jubbaland ka dumi, xaggana xaasaska yeel. Marka waxyaabo badanna waa ognahay, anagoo dad mas'uuliin oo siyaasiyiin aan nahay, xogo badanaan haynaa oo barnaamijkan barnaamij doorashada markii la galayo lagu talagalay inuu ahay. Marka waxaan leeyahay runtii haddii aad inta idin hartay yar oo bilooyinka sanadkan lameen ummadda Soomaaliyeed dhiigooda aad daadinaysaan, kolley horta nafsigeeda iyo xanuunkeeda waad dareemi doontaan. Waxaan dhihi lahay Xasan Sheekh, nimaan kuu furi doono Soomaaliya waxay tahay yuu kuu raran. Bal kaaga dara maalin waxaa lagu keenaa ninkii dadka qofka waxtar xun ee aan dadkiisa iyo dadkiisa hata ka dhex hadli karnaa lagu keenaa, ama hal tallaabo aan qaadi karin. Marka waxaan ku dhihi lahaa Xasano, waxaas kawaanto madaxweyne, madaxweynihii ummaddaa tahay, waxaan dhacaya dhan adigaa sabab u ah. Maantana adduun iyo aakhira aday kow iyo laba iyo saddex ku leedahay. Waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh, waxa aad ku jirta ka bax.
Marunbaa in gacan ku haynta ee Beled Xaawo ay la wareegeen ciidamada daraawiishta ee Jubbaland?
Waaba ujeedaa, ma haysatid Soomaaliya. Marka hadda waxaa adduunka hadda wuxuu marhayaa hal qoloo lagula jiro camal oo wax kala qarsoon ma leh. Ciidamada Jubbaland aa jooga, iskuulaadka ay xoog ku jabsadeen marka hore ay kuwan oy dowlad ay dheheen jabsada gala ay dheheen, waa lagawada saaray. Hal meeloo yaroo hadda isugu tageen meeshaas. Insha Allah haddii Ilaaha sidaan waraysiga dambe aan iswaraysan doono ama saacadaha soo socda iyagana isbeddel ka imaan doono. Marka waxaan dhihi lahaa anigu kuma farxay dhiig walaa Soomaaliyeed oo daadanaya maanta. Dadka isku laynaya waa dad walaalo ah, dad maxaa yeelay ciidamadeena kamid ah, waa dadkii aan rabna inay Shabaab la diriraan ama dowladda wax kale u qabtaan. Marka waxaan dhihi lahaa wax lagu farxa maaha, laakiin Xasan haddee dhiigu kabishturhaya, dhiiggii dadku dhibaatadaas ku socto ujeedaan, wax qarsoon maahan. Marka runtii wax badan aan ognahay oo hadda waxyaabaha qaarkood aan social media aan ka sheegna ama aan ka hadalnahay xoogaa culeys ay tahay, sababtoo ah xoogaan waxaan haynaa in la yidhi reer hebel waxay uga ballan inta madaxweynaha aan nahay inay nasanan. Marka waxyaabahaas wax lagu hadla maaha. Reer hebel anaa madaxweyne u ah, kuwa jooga adaa madaxweyne u ah, kuwa kula jooga adaa madaxweyne u ah, kuwa ku abtas adaa madaxweyne u ah, Soomaaliya adaa madaxweyne u ah. Marka madaxweyne Xasan waxaan dhihi lahaa waxyaabahaasayta waa meeshii ugu dambeysay oo lagu fashilba, waa meeshii ugu dambeysay oo lagu maxay ahayd sumcad darre iyo maxay ahayd magac xumo mahayna aan hal doolar kaaga soo siiyayna. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha si toos uu leeyahay, madaxweyne, arrintaas haddiiba ay badbaado macnaha isdabaqabasha leedahay, iska daba qaba arrintaas, si deg degna arrintaas usoo afjar cambaarayna. Haddii kale maalin walbaba ciidan Soomaaliyeed isku laan haysaa meesha lagu bis. Waxaa iga daran reabtigiisa Xawaadle oo meeshaas ku dhashay ah, Shabaabaa dhibaatada 3 sano la dagaalamaya, hal xabo rasaas ugu weyn saaka Beled Xaawo ku weeraraya, rasaasta taaq Beled Xaawo lagu weeraraya iyo Laascaano lagu weeraraya iyo maxay ahayd iyo Sanaag lagu weeraraya, intee laga keenay oo loo waayey maxay ahayd Moqokori loo waayey? Marka waxyaabahaas waxyaaba laab la yaab la yaab le waaye, dowladnimana maaha, mana noqon doonto saasna, guul laguma gaarayo. Waxaan ceeb iyo fadaxad ahayd iyo magac xumo ahayd waayo. Horta inta ku hartay haddaad isbadbaadin karta isbadbaadi aan dhihi lahaa aniga.